Walaalahaynow, soo dhowaada. Qorraxda aan taagannaha darteer ugeyskeenna Ugaas Xasan dembigiisa Allah ku dhaaf. Anunka qorraxda taagana dembigeenna Allah dhaaf. Ducada gobaa joogto, imaankayaa joogo, duubab kalaa joogo, warkaan u socdaan ku gaara aniga maahane duca ma lihi. Intaas kadib waxaa taagan goobtan imaamkii Mudulood, Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, oo garabkiisii go'ay oo ugaaskii qiimaha badnaay Ugaas Xasan oo gobolladan dhexe uu ka dhintay. Anunkuna maaragtay isagaan wadnay oon la soconnay. Waxaan salaamaynaa Muduloodka waddankan joogo, bismi magac Muduloodaan ku salaamayna. Anunkuna Mudulood yimidaan, ayaguna Mudulood joogay waay. Laa nufariqu bayna axadin, mana idin qaybinayn. Xawaadle aawa, Ciise aawa, fulaan aawa, ma isdhahayn anigu. Muduloodka Beledweyne joogo iyo Muduloodka Xamar ka yimid laana, Xawaadlaha Xamar ka yimid iyo Mudulood Ciise, Muduloodka Xamar ka yimid iyo Abgaalka Xamar ka yimid, Mudulood Xamar wa. Wax alla wixii ka soo hora Muduloodka kale oo Beledweyne loogu yimidna Mudulood Beledweyne waay. Si kale isu qaybi mayno. Waxaanu isugu nimid maaska hoosna u degi mayno tacsiyadii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaanu isugu nimid. Walaxdhiloo musamaa masxana oo rabno inala asturo, maadaama masaafadu ay dheer tahay. Wixii la rabay waa la qaban waayey, inaan meydka kaligeenna duugnay ahayd. Waxaan rabaa marka bilaabiddu waxaa waaye ziyaar dhillahoo musamaa masxana. Ilaahay acmaasha wuxuu fiiriyaa wanaaggeera iyo niyadeeruu fiiriyaa, badideera ma fiiriyo. Ayukum axsanu camalan uu Ilaahay dhahay, camalka wanaagsan ayuu Ilaahay fiiriyaa. Akharu camalan ma dhin, camalka faraha badan ma sheegin. Marka wax maa la keenay xoolo Mudulood waaye. Waxaan rabnaa 10kaas neefoo geela iyo 10kaas neefoo ariga aha iyo raashin baabuurkaan saaranoo aan isleeyahay waa 20 sonkor iyo bariis iskugu jirta iyo 10 saliida. Waxaan isleenahay ha lagu kaalmee maaliyo. Intana waxaa yaalla 114 jaamac oon rabnay in ugaaskii loo waqfo, masaajidda la dhigo. Imaanka marka saasuu ku tacsiyo gutow hayaa, anunkuna saasaan ku dushiyow haynaa. Wuxuu rabaa asiga ruuxiisu imaan cusub waaye in bulshadiisu u duceysow rabaa, isaguna bulshadan inaan madaxsiibkan oo kale ku dhicin oo u duceeyow rabaa. Waxaa la jira marka waxa aan sheegaya ducadiisa oo burcad ohoon waaga la dhalaalinaa la jirto. Qoraxda sababta loogu hayo marka waxa waaye in maaragtay dhulkan wax lagu xusuusto aaram aan falahayn oon kii daadka wata ahayn oo aaram ahoo nabadgelyadiisa wata inuu dhulkan Ilaahay ka dhigo, inuu ku ducooyo, wuxuu wadana in laga aqbalow rabaa. Waxaan rabnaa inaad soo dhowaatiin walaalahaynow, magac Mudulood ku soo dhowaatiin, khaasatan magac Xawaadle haddii hoos loo sii dega aad ku soo dhowaatiin. Waxaan wadnana inaad saas ku aqbashiinaan rabnaa. Waa naxsan tihiin, agoomaa tihiin, nin muhiimo, xubin muhiima idinka baxday. Waa idinkaga tacsiyeynaynaa, waana isaga tacsiyeynaynaa. Iyadana waa u ducoynaa, qof xubintii muhiimeedoo baxdana waa u ducaynaynaa. Xubnaha joogana oo Allah dembigiisa dhaafo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, jannadiisa miceed Allah geeyaan dhahaynaa. Qurbaanka dhilaho anunku aan wanana waa u sadaqaynaa in Ilaahay karaamaadkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo maaragtay barakadiisa uu Ilaahay ku kordhiyaan u niyeysanaynaa. Waa yar yihiin Muduloodkii xoogga lahay, waxaan un mandhikan maana sokadow ka soo roogsadeen haysdheena. Waxaad adinka haysiinaan ku tacsiyo gudaynaa. Waxaan ku darnana waxaa waaye waxaan isleenahay imaanka sababtiisay ku socdaana baraka waxa la sii wada barakada Allah ku dheehaan isla noo duca wata waa. Saas daraaddeed soo dhowaada, mar kale soo dhowaada, raalli ahaada, sabar jamiil Allah idin siiyo. Waxaan rabnaa sharafkii Ugaas maaragtay Ugaas Xasan in wixii cuqdadoo jira lagu ilaabaan rabnaa, in oo ama dadka degaanka u dhexeeyo ama dadka u dhow u dhexeeyo. Waxaan rabnaa bog cusub inuu u furmo dadka. Annaga hadda tacsiyaan isugu nimid, wixii kaloo arrimaha waa laga hadli doonaa, waa laga ballami doonaa, mar kale inoo tahay. Meeshaan qoraxdan waxaan u taagannahay inaan u duceyno ugaaskayni dhintay.
Anunkuna isu ducoyno. Masaladu intaasay ku egtaa. Warka waa dheereey, raalli ahaada, soo dhowaadha.